Rabadaanta waa laga rabaa ruux islaamiyaahe, rabadaanta waa laga rabaa ruux islaamiyaahe. Ruqsadaha bannaan baan rabaa inaan ka reebaaye. Ruuxii rugtiisiyo ka tagaa rabad intuu yaalay, ruuxii rugtiisiyo ka tagaa rabad intuu yaalay, oo socodku raago haddana oon la raxan raadaa, ruqsad bau bannaaniyo inuu raashinkii cunooye. Markii uu rujuucuu rigliyo rabad intuu yaalay, waa inuu ayaamuhu rafiday dib u rujuucaye. Xaamila rafaadsan oo 9 tira ku soo roortay, xaamila rafaadsan oo 9 tira ku soo roortay, rubadiyo nafteediyo haddii ruuxa loo baqaayo, ruqsadba u bannaaniyo inay dib u rujuucdaaye. Ruuxii caqligu raabakho ee uu ra'yigu gaabto, rajabeel midkii gaadha oo raysan kari waaya, rabadaanta waa laga rafciyey ruuxa waaliyaa. Ruuxii da'soo ridata oo raqayo waa yeela, ruqaqaad midkii gaadha oo ruugagana laaba, mar hadduu ra'yigu buuxo uu reer u talinayo, ruqsadba u bannaaniyo inuu raashin bixiyaaye. Qofkii sooma rabadan rabbi buu raalli geliyaaye, rasuulkii Abuuqaasin buu dhabu rumeeyaaye, rabbi baa jeclaadoo jannaduu riix ku uriyaaye, raasamaalka aakhiro jannaduu rama ku maalaaye, rasmi caafimaaduu ka helin soonka rabadaane. Inta nebiga raacdaa jannada raarta sare fuusha, rafiiqul aclaa wuxuu ku noqon rawda gudaheeda, oo baabkii Rayaan buu ka geli rawda aakhiro. Ee rabadaanta shayddaanku waa wada ragaad maaye, raxan raxan intii loo xidho bay wada rafaadaane, rabshadiyo dunuubuhu waday baa laga ruqseeyaaye, oo roosaa la siiyaa Ibliis soonka rabadaane. Raxmaddii rabbaa furan jannoo naarturaygalaane, 1000 biloodku khayr badan markuu ruuxu soo dagooye. Rabadaanta waa laga rabaa ruux islaamiya, rabadaanta waa laga rabaa ruux islaamiya.